Madasha wadatashiga xisbiyada mucaaridka iyo waxgarad kale oo booqday nawaaxiga dhulkii uu muranku ka taagnaa u dhexeeyey qoyska reer Biixi iyo dadka degan buurta kala jeexan ee galbeedka magaalada Hargeysa ayaa markii ay mas-uuliyiinta halkaasi tegeen waxa ay la hadleen warbaahinta, waxaana madaxweynaha ugu baaqeen inuu arrintaasi wax ka qabto. Ugu horey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi ka hadashay uu ka mid ahaa Profesor Cabdisalaan Yaasiin oo ka tirsan madasha wadatashiga, wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha xukuumaddii Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Axmed Jaambiir Suldaan iyo mas-uuliyiin kale, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Madaxweynahan anigu toos ula hadlaya, waxaan leeyahay: madaxweyne, dadka dulmiga ka daa oo dadka masaakiinta ahee ku doortay ee kuu codeeyey arrintii yay kuu noqon inuun farta aad igu doorateen baa dhexda ka qanini doontaan oo dee waabay kasii darto, waatan imika cidlada ay waran yihiin. Dadka, madaxweyne, dulmiga ha laga daayo. Dastuurkeennii waa kan, dastuurkan lagu doortay inaga dhexeeya. Dastuurkeeni wuxuu sheegayaa maadada 12aad, madaxweynuhu wuxuu leeyahay waa inuu diiwaan geliya hantida uu leeyahay, inuu diiwaan geliyo wey. Midkoodna ma diiwaan gelin inta uu joogo madaxweynuhu. Maadada 83aadna waxay leedahay intuu joogo madaxweynuhu iyo reerkiisu baayac mushtarina ma geli karaan, ganacsi ma geli karaan, meel ma dhisan karaan.
Dadkaa la dhaqdaa, xoolo waxba ma taraan. Ina Cigaal ba hore u sheegay, baloodh baa loo iibiyay, baloodh lagama iibsado, dhul baa lagama dhistee, dhul baa loo. Dadku waxay 8 cisay daadsanaayeen, sideedda cisay daadsanaayeen, way bakteeyaan. Carruurtii bronkitay qaatay roobkii ku daay iyo dhaxantii.
Wax sharci ah annaga lanooma soo marin, wax dhulkaa lanagaga qaaday lanooma sheegin. Xoog ciidan oo dadka ka dhaxeeya, xooggii ciidankee dadka ka dhexeeyey ayaa lanagu isticmaalay.
Laba baloodh baan meesha ka iibsanay, nootaayadiina loogu garaacay, waraaqaha inoo kala garaacday, kolba bil waxaa bixinaysaan waanu haysanaa. Markaa dee cadaalad darrada intaa leegee nagu dhacday islaa markaa kartaan annagu daa isku dhisataan laba baloodhba heedaa isku dhisataan. Maanta midnaba ma hayno, cidna la hadlaysana ma hayno, cidna waxna weydiinaysana ma hayno.
Cadaaladda u noqda oo diinta u noqda oo Ilaahay ka baqa oo dadkan masaakiinta leedin waanu ka xoog weynay, kama xoog weynaydin, iyaga ka xoog weyn, waayo iyagu xaq bay ku dhimanayaan, xaq bay ku dhibaataysan yihiin. Xishooda oo Ilaahay ka baqa.
Madaxweyne, maanta dhulna uma baahnid, Somaliland oo dhan baad madax ka tahay, bari ilaa galbeed. Dadkaa masaakiinta jilicda sana bannaanka lagu daadiyey, xaqooda sii oo dhulkooda u daa.
300 oo fayl baanu isugu nimi, nin ay ka iibiyeen reer Biixi ma jiro. Dhulkana 15 sannadood bay dadkan qaar haystaan faylashoodii. Xaggee ku maqlaayeen qolada sheeganaysaa iminka? Qoladan ugu haysatee madaxtooyadu soo diraysaa goormay dhulkan lahaayeen? 20 sannadood baan faylkoodii haynaa.
Mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, adigoo madaxweynihii ummaddu faraha badane ay kugu dooratay cod aqlabiyada oy kugu aamineen naftooda iyo maalkooda, waxay kuu doorteen inay kugu seexdaan oy nabadgelyo ku seexdaan oo aad dar yeesho. Laakiin in kolba meel lagaaga boori kaaso oo kolba xaflad laguu qabto oo dad isku yimaadaan cabanaya may ahayn. Mudane madaxweyne, waxa wanaagsan Muuse Biixi Cabdi inaad magac ka tagto oo inta dambe inaad dabaqabatayso oo wixii lagaa dalbaday inaad yeesho. Hoggaanku waa sida magacna uga tagto dadka iyo dalkaba.
Erge dadkaaga baanu nahay, ehelkaaga baanu nahay, walaaladaa baanu nahay, kuwii kuu dhimanayaanu nahay. Magac ka tag, dadkoo dhan baad mas-uul ka tahay, dhulkaad mas-uul ka tahay.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.